Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhibkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhibkaas waxaan leeyahay inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Maalin kasta waxaan u joognaa dhaawac iyo dhimasho. Waxaan halkaan rabaa inaan maxay dadka Soomaaliyeed uga baraarujiyo inay muxuu ahaa culayska haysta inay iska dulqaadaan. Maxaa yeelay madaxweynihii waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu u istaagay muddo 2 bilood ku dhow ayuu wadanka muxuu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, uu jiro muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa banaankeeda Dhuusamareeb ilaa muxuu ahaa uu kusoo wareegayo meelaha muxuu frontiga ah. Marka saas darteeda waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamada inay muxuu ahaa ay hore usii socdaan. Soomaalidana waxaan ku dhiirigelinayaa inay garabkooda istaagaan, haween, dhalinyaro, oday, caruur, kulli waxaa loo baahan yahay maanta Soomaaliya in la garab istaago, in la garab istaago gulufka socdo, in la garab istaago. Maxaa yeelay waa wax annagoo dhan noo wada ah. Maxay ahayd daawo Soomaaliya markay nabad noqoto, adduunka meel kasta waxaa noqonaynaa wadankii siddeetanimadiisa aan ahaan jirnay. 80-kii Soomaaliya waxay ahayd muxuu ahayd, waxay ahayd security-ga number one. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inay dib usoo noqoto, ayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo noqoto. Asagaa u guntaday, asagaa shaqadiisii dhan u dhaafay, asagaa frontiga wuxuu u fadhiistay inuu difaaco muxuu ahaa wadankiisa, isagoon la kala harin oo meesha alla tegay oo aan maanta qof maanta ka haray aysan jirin. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, garbaha isqabsada, dadaala. Muxuu ahaa barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Maanta Soomaaliya nabaday u baahan tahay, shido uma baahano, shaydaan uma baahano. Maanta nabaday u baahan tahay. Nabadda waa inaan taageernaa, nabadda waa inaan garab istaagnaa, madaxweynaha waddanka inaan garab istaagnaa, waa inaan garab istaagnaa, sababtoo waa ninkii sacrifice u sameeyey, ka tegay gurigiisii oo muxuu ahaa baadiye seexday. Marka Soomaaliyay, waxaan idin sheegaa intiinaan aan maxay ahayd siyaasadda inaa iska dhaaftiin, dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya. Siyaasad meel dhiga, siyaasad maanta looma joogo. Maanta maalinta siyaasadda ma ahan, maalin siyaasad looma joogee, waddanka ha la xoreeyo. Taasaan leeyahay, waddanka ma xoreysnay, waddanka ha la xoreeyo, madaxweynaha ha la garab istaagay, ciidamada qalabka sida.